Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaan halkaan uga mahad celinayaa oon maanta hooygayga dhexdiisa aan uga mahad celinayaa guddoomiyaheena Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oon leeyahay guddoomiye guuleyso, guddoomiye waxa waaye oo arxan leh, guddoomiye aan qabiil dadka u fiirin, guddoomiye dadnimo ku dheehan tahay, guddoomiye wadannimo ku dheehan tahay. Waa guddoomiyaha hooyooyinka danyartaa daciifkaa u damqada waaye, qoorta ku raaricinayo waa aan kibrayn aan isla weynen waaye. Guddoomiye, howshaada Ilaahay ha kula garab galo, adigoo howl walba ku jiro, adigoo dalka dhisaya, adigoo laamiyada dhisaya, adigoo furunti taagan, adigoo meel walbo riskeed taagan aa haddana guddoomiye noo damqataa. Guddoomiye labadaas lug isagoo i xanuunaya guddoomiyaheena Madaale ayaa u tagay, wax sharuuda isagoona igu xirin, wax ii fiirin, wax kale. Lugaha i xanuunayeen daryeel caafimaad uu ii fidiyey. Laba lugaa i xanuunaysa, mar jug iga gaartay, maxay i xanuunaysa ka socon waaye, hal lugaa u darnayd, hashii lug maxay ahaydee daryeel wuxuu ii sameeyey caafimaad oo Hindiya. Hindiya waa ka imid, waddankaygaa hadda joogaa, fish therapy-aan baxnaana ka sameeyaa. Lugta kalaa wax yar i xanuunays, tii kale oo hadda la ii qalo waa ka fiicanahay, alxamdu rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadaad u sugnaatay. Guddoomiyaha ii fidiya daryeel caafimaad, guddoomiye Ilaahay howshaada kula garab galo. Guddoomiye danyartaa u dadaashaa, guddoomiye hooyooyinkaad mar walba u dabacsan tahay, islama weynid, isla weynin ma tihid. Guddoomiye waa mahadsantahay.